Xeerka cusubna baahiyahaas waa ka jawaabaya. Tusaale ahaan, faldambiyadii la xiriira lacag dhaqista, faldambiyadii la xiriira argixisada, faldambiyadii la xiriira, maxaa la yidhaahdaa, dembiyada la xiriira cyber crime-ka iyo waxaas oo dhan uu cover garaynaya. Marka dhankaas laga fiirsho, xeerka hadda aan u fadhino ka doodistiisa waxaa waaye mid la jaan qaadaya waaqica, baahiyihii dhabta ahayna ka tarjumaya. Waxaa kaloo xeerkani qayb weyn ka qaadanaya in ganaaxyada ku xusan kan hadda aan adeegsano dhammaantood waxay ku qoran yihiin waa shilin Soomaali, oo hadda qiimihiisa lacageed marka suuqa laga fiiriyo aan waxba goynin. Marka in dib loogu laabto duleelkaasi jiray xeerka, in dib loogu laabto xeerka hadda aan ku shaqeynahay, waxay iyadana abuureysaa kalsoonida bulshada in la kasbado, sababtoo ah bulshadeena sidaan ognahay iyo xeerkan waxaa u dhexeeyey gaab weyna u dhexeeyey, oo bulshada in badan oo ka mid ah waxay aaminsanayd in xeerkan uu ka tarjumaynin qiyamkii iyo mabaadi'dii iyo bulshadeena uu si dhaba uun uga tarjumaynin, ee asal ahaan uu ahaa xeer ka yimiday meelo kale noogala soo minguuriyey. Marka xeer ka tarjumaya qiyamka mujtamaca Soomaalida uu lahaa, diintiisii, akhlaaqdiisii, baahiyihii markaasi bulshadeena ay qabtay inuu yahay, waxay keenay bulshadii inay legitimacyga bulshada uu ka helaya inay noqoto mid sarreysa, kadibna si fulintiisana markaasi ay sahlanaato. Marka intaas laga tago, waxaa iyadana uu ka qayb qaadanaya, sidaan isleeyahay, xeerkani miisaaniyadda dowladda inuu wax kusoo kordhiyo, sababtoo ah ganaaxyada ku xusan marka hore shilin Soomaaliya ahaayeen. Qofka haddii la saaro xataa dowladda wuxuu kusoo siyaadinaya ma ahayn, khasnada dowladda wax xeer wax kusoo siyaadinaya ama wax ka kabaya ma ahayn. Laakiin hadda haddii ganaaxyada xeerkan ku xusan dadkii la saaro, dowladdiina waxay noqonaysaa il dhaqaaley u noqonaysaa. Marka iyadana arrin aad u muhiim waaye. Xeerka maadaama uu ganaaxyo soo kordhiyey, ciqaabo badan oo xeerka ku xusnayna la yareeyey oo bedelkeedii ganaax lagu bedelay ama inay isla socdaan laga dhigay, waxay ka dhigan tahay wuxuu yaraynayaa xeerkan in la dhaqan geliyo takalifada ku bixi lahaydna waa yaraanaysaa. Laannu xeer bulshada kasbasho ka haysta oo bulshada ay aaminsan tahay iyaga in laga keenay oo ka tarjumayo qiyamkooda, xeer laga fakiray qofkan ciqaabta la saaraya iyo meeshuu ku qaadan lahay iyo duruufaha waddanka ka jiro si fiican la iskula eegay, waxaan isleeyahay fulintiisa qarashka ku baxaayo na waa yaraane.